Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan caawa gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa xog sirdoon oo dhanka Maraykanka laga helay ayaa waxay muujinaysaa haddii dagaal uu dhex maro Shiinaha iyo Maraykanka in aroor horeba lagu leefayo Maraykanka, sababtuna ay tahay cududda Shiinaha ee xagga ciidamada badda iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka oo ka casirsan kana badan kuwa Maraykanka. Warbaahinta Maraykanka ayaa baahinaysa in xogtan ay noqotay mid si weyn hadalhayn uga dhalisay gudaha waddanka Maraykanka, gaar ahaan waaxda dagaalka ee the Pentagonka. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha Maraykanka uu sheeganayo in Maraykanku uu yahay quwadda adduunka, laakiin goormaa laga tegay warkaas? Waa halkii Soomaalidu ay ka tiriye. Hadda waxaa la leeyahay arrintu sidaasi ma ahan oo Maraykanka waa la burburinaya haddii dagaal u dhex maro Shiinaha iyo Maraykanka. Macluumaad amuurahani ku aadan iyo waxa laga qoray iyo khubarada waxay ka tiri ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Maxamed Cabdi ayaa soo akhriyey warbixin amuurahani ku aadan. Maxamed, ciwaanka sheekada adoo inagu bilaabaya, maxay ku bilaabatay warbixinta?
Sir weyn oo la xiriirta dagaal ayaa waxa ay dabool ka qaadaysaa Shiinaha inuu si sahlan u buuranayo Maraykanka oo uu ku burburinayo maraakiibtiisa waaweyn. Wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka documenti sir weyn ah oo laga helay ayaa muujinaya in dowladda Maraykanka khasaaro weyn iyo jab uu soo wajahayo, waxayna luminaysaa ama laga dejinayaa mid ka mida maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha qaada haddii ay noqoto in dowladda Maraykanka isku daydo inay Shiinaha ka hor istaagto inay xoog ku qabsato Taiwan. Cayaar kombyuutarka lagu tijaabiyey oo dagaal ah ayaa dowladda Maraykanka si awood ah loo muquuniyey oo 900 oo hubka guuxiisa ka dheereey, 600 oo hubka guuxiisa ka dheereeya gantaalada ah iyo gantaallo kale iyo maraakiib nuclear ku shaqeeya ayaa lagu weeraray agabkii militariga Maraykanka. Qiimeynta la sameeyey ee daboolka laga qaaday, sida uu qorayo wargeyska The New York Times ee afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa, ayaa xaqiijinaya in dagaaladii hore ee kombiyuutarada lagu sameeyey tijaabada ahaa oo kan ka duwanaa. Kulligoodna waxa ay muujiyeen in walwal weyn laga qabo mustaqbalka ee militariga Maraykanka jihaada ugu socdo haddii uu sii wado inuu isku halleeyo nidaam dagaal ee wakhtigiisa laga gudbay.
Waa gartay. Hadallada taagtaagan ee labada dhinac dhex maraya aad bay u xoogeysteen, gaar ahaan horaantii sanadkan hadalkii uu jeediyey xogayaha dagaalka ee Maraykanka. Arrintan maxaa iska qoseeya iyo warkaasi uu sheegay?
Tan ayaa macnaheedu waxay tahay madaxda wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa ku soo food yeeshay eedeymo ah in generaaladooda dagaalka gelaya In dagaalkii hore ay gulligood ku guul daraysteen inay la qabsadaan isbeddelka imaanaya ee xawliga ku socda iyo agabka raqiiska ah oo dagaalka loo adeegsanayo, oo hadday khasaaraan aan teknolojiyadiisu ay tahay mid ay aad u baahsan tahay, raqiisna tahay, sida diyaaradaha droniskan duuriyaha lahayn, iyo dowladda Maraykanka oo warshadaheeda ay yihiin warshado duq ah oo la siiyo qandaraasyada waxa lagu sheego shirkado gaar loo leeyahay, sida warbixinta lagu xusay oo lagu tilmaamay in ay hubka ay soo saaraan uunan la qabsan karaynin dagaalada casriga ah. Maraakiibta oo kale 13 bilyan ayaa ku baxday markabka diyaaradaha qaada ee la yidhaahdo Gerald Ford, waa markabka ugu weyn ee diyaaradaha qaada ee Maraykanku leeyahay ama caalamkaba ugu weyn. Waxaana si sahla lagu burburin karaa hadday Shiinaha Maraykanka ay isku falsaaraan Taiwan oo Maraykanku isku dayo in uu Taiwan difaaco. Marka laga gudbo taas, wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka ayaa weli qorsheynaysa inay dhisto maraakiibtaas sagaal kale oo cusub oo u dhigma Gerald Ford oo ah midka laga dayrinayo.
Waa gartay, Maxamed, marka inuu isbedelay dagaalkii horey loo yiqiin oo qalabkii hore lagu dagaalami jirana haddan uu noqonayo qalab waqtigiisii u dhammaaday, ma waxa ugu wacan dagaalkan Ukraine xaaladda timid?
Dadka isbedel doonka raba ayaa waxay rabaan wadiiqo duwan in la raaco tii Maraykanka uu hore u qaadi jiray, waxayna ku doodayaan in qaar ka mid a lacagaha lagu qarash garaynayo ee maraakiibtaas waaweyn in lagu bixiyo diyaarado aan duuriyaal lahayn, drones ah, iyo dagaalka xagga kombiyuutarka ah, halkii maraakiib lagu dhisi lahaa. Dagaalka Ukraine ayaa waxa uu muujiyey in awoodihii hore iyo qaabkii loo dagaalami jiray oo ay ka mid ahaayeen taangiyada iyo in waktigooda u dhacay. Waxaana arrintani ay wejigabaxnimo weyn ku keenaysaa wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka, kadib markii madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo amar ku siiyey generaaladiisa inay isu diyaariyaan inay xoog ku qabsadaan Taiwan horraanta sanadka 2027-ka.
Waa gartay. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, waxaa moodaa arrintan inay tahay arrin muddooyinkanba xiisadda Taiwan ay taagnayd. Marka Shiinaha muxuu yahay marka warkiisa ugu dambeeya iyo hadalhaynta ku aadan sanadaha soo socda in laga yaabo inuu duulaan ku qaado Taiwan?
Shiinaha ayaa waxa uu sheegayaa in si gaara la isu maamulo inay qayb ka tahay nidaamka Shiinaha, wuxuuna meesha ka saaray in jasiiradda Taiwan aynan ka bixi karaynin ama ka maqnaan karaynin waddanka Shiinaha oo ay qayb ka tahay, xataa haddii xoog lagu keeno. Hase ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa ku tashanaysa inay difaacdo Taiwan. Shiinahana waxaa laga yaabaa in weeraro xagga kombiyuutarada ah oo ka dhana awoodda Maraykanka inuu qaado iyo xagga biyaha ah. Dukumentiyaashan sirta ah ee laga helay wasaaradda dagaalka ee Maraykanka, warbixintan laga diyaariyey ayaa dhowaan loo gudbiyey Aqalka Cad ee Maraykanka, waxaana la sheegay in faahfaahinta ku xusan ay tahay mid niyad jebin leh, sida Shiinaha ay awood ugu leeyihiin inay si sahlan ku burburiyaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo xataa satellaytyada Maraykanka. Xogayaha dagaalka Pete Hegseth ayaa hore u sheegay in tijaabo kasta oo la sameeyey oo kombyuutarka lagu sameeyey in mar kasta Maraykanka laga adkaanayo, xataa ayadoo aan la gaarin Colaadda Taiwan.
Waa gartay. Wadaxaajoodyaa jiray u socday labada dhinac iyo in laisku soo dhowaado. Maxay ku dambeeyeen arrimahaasi?
Horaantii sanadkan ayuu xogayaha dagaalka ee waddanka Maraykanka waxa uu sheegay Shiinaha in ay heshiisyo cusub soo bandhigayaan, wuxuuna intaas ku daray: "Annagu ma doonayno in aan wax maldahno. Khatarta Shiinaha ay ku yihiin Maraykanka waa mid dhab ah, waana mid laga yaabo inay deg deg tahay." Shiinaha ayaa waxay ku eedeeyeen wasiirka dagaalka ee Maraykanka Hegseth in uu eedeymo aan sal iyo raad toona lahayn jeedinayo. Inta lagu jiro xilliga labaad ee madaxweyne Trump uu xukunka hayo, dowladda Maraykanka ilaheeda qaar ayaa waxa ay ka gaabsanayeen in badda loo yaqaano Indo Pacific taageerada military ee loo baahan yahay loo wareejiyo Bariga Dhexe iyo Yurub. Xilligii maamulkii Biden ayaa la taliyaha amniga qaranka Jake Sullivan waxa uu sheegay Maraykanka waxaa ka dhammaanaya gantaalada laga rido madaafiicda goobta ama artilleriga haddii uu dagaal ku geli lahaa Taiwan.
Waa gartay. Maxay arrintan ka tiri khubarada, Maxamed?
Michael Swain oo cilmibaare sare ah kana tirsan mashruuca Bariga Asia ee maxadka Quincy oo mas-uul ka ah maamul wanaagga dowladda ayaa sheegaya in uu ku raacsan yahay waxa uu ku sheegay in dowladda Maraykanka militarigeeda in ay tahay hubka ay haystaan inay wax badan ka bedelaan oo xilligan kumeel gaarka ah awooddooda ay noqoto mid la jaan qaadi karaysa khataraha hadda jira iyo awoodaha waddanka Maraykanka kusoo food yeeshay. Wuxuu khabiirkan intaas ku daray qiyaasta in dowladda Maraykanka ay u baahan tahay in ay adduunka ahaato xukuumadda ugu awoodda military weyn in ay tahay arrin maangad ah ama aan maanka geli karaynin. Waxa ay noqonaysaa arrin qaaliga ka badatay. Dowladda Maraykanka dhab ahaantii ma u baahan tahay in boqolaal xero oo military iyo guryo fara badan oo kumanaal kun oo askartooda ay degan yihiin inay meel walba ku yeelato? Waxa muhiimka ah ee danaha u ah Maraykanka ma tahay in ay dagaal u taagnaadaan? Ninka u qaabilsan istiraatiijiyadda amniga qaranka maamulka Maraykanka, dukumenti uu soo saaray toddobaadkii lasoo dhaafay ayuu wuxuu ku caddeeyey dowladda Maraykanka waxaa waajib ah inay isku daydo inay cabsi geliso Shiinaha in uusan duulaan qaadin, sababtoo ah awooddiisa military ayaa weyn. Intaas waxaa lagu daray marka la fiiriyo maraakiibta dagaalka ama maraakiibta maraya koonfurta Shiinaha, badda loo yaqaano koonfurta Shiinaha, ayaa waxay yihiin kuwa saameyn weyn ku yeelan kara dhaqaalaha Maraykanka haddii carqalad gasho. In dagaal la cabsi geliyo lagu qabsanayo Taiwan ayaa fikir fiican ahaan lahayd, laakiin militariga howshaasi qaban lahaa waa laga awood badan yahay. Waa in mudnaan la siiyaa sidii loo dhisi lahaa militariga. Shiinaha tillaabo kasta ay qaadaan oo ay ku qabsanayaan Taiwan waxa ay ku bilaabanaysaa in Taiwan la go'doomiyo oo xagga badda laga go'doomiyo.
Waa gartay. Colaadan oo kale marka laga hadlayo iyo xiisadan oo kale, marka laga tago khubarada, inta badan waxaa la sameeyaa daraasado. Daraasadihii ugu dambeeyey maxay sheegeen?
Natiijadii tijaabo kasta oo dagaal oo kombyuutarka lagu sameeyey ee ay meel marisay xarunta istiraatiijiyada iyo daraasaadka caalamiga ah ee CSIS waxay tilmaamaysaa mar kasta In cawaaqib xun uu Maraykan ka soo gaarayo tijaabo kastoo la sameeyo oo labada dhinac dagaalkooda lagu soo bandhigo. Waxayna hay-addani muujisay in dowladda Maraykanka kumanyaal askar ay ka dhimanayaan, boqolaal diyaaradood laga ridayo, gujisyo laga dejinayo, maraakiib oo ay ku jiraan kuwa diyaaradaha qaadana laga dejinayo. Haddii la go'doomiyo Taiwan, halkii Shiinuhu ay dagaal furan ka qaadi lahaayeen, waxa ay cunaqabatayn ku soo rogayaan Taiwan si ay isu dhiibto. Taana waxay dhalinaysaa tartan in loo galo sidii 1 milyan oo ajnebi ah looga soo daadgurayn lahaa jasiiradda ay Shiinuhu go'doomisay ee Taiwan. Madaxweyne Trump ayaa waxaa la soo gudboonaanaya go'aan aada u culus oo taariikhi ah haddii uu isku dayo in uu go'doominta Taiwan ay Shiinaha ku samaysay oo awood military ku jebiyo. Wuxuu u baahnaan doonaa maraakiib fara badan. Dhanka kale, haddii uu Taiwan ka tagana, waxay noqonaysaa Taiwan si sahlan inay u dhacdo. Waxaa laga yaabaa inuu ka baaraan dego in uu diyaarado kusoo daadgureeyo dad fara badan, sidii dhacday oo kale dagaalkii Berlin kadib markii dagaalkii labaad ee adduunka lagu u dhacay. 26 tijaabo oo kombyuutarka lagu sameeyey oo dagaal dhex maraya Shiinaha iyo Maraykanka ayaa qiyaas walba la sameeyey oo maxadkani CSIS sameeyey. Mar walbana waxaa laga adkaaday Maraykanka, hal marna ma adkaan tijaabooyinkii la sameeyey o dhan.
Waa gartay, waa arrin cajiiba. Khasaaraha marka imaan kara dagaal hadduu dhaco, Maxamed, iyo tirada maraakiibta dagaalka iyo kuwa gujisada, xogta maxay ka sheegaysaa?
Haddii Maraykanka uu qaato khiyaarka ah inuu cunaqabataynta ka fujiyo jasiiradda Taiwan, waxaa ka dhimanaya 21,000 ayaa dhimasho iyo dhaawac noqonaysa. 45 markab ayaa la dejinayaa oo ay ku jiraan maraakiibta diyaaradaha qaada, laba gujis, in ka badan 1000 diyaaradood ayaa Maraykanka laga soo ridayaa. Shiinaha khasaaraha soo gaaray isku darka dhaawaca iyo dhimashada 13,000 ayay noqonaysaa. Gujisyada laga dejiyo 42 ayay noqonayaan. Ilaa iyo 100 markab ayaa laga yaabaa in laga dejiyo. Diyaaradaha laga ridayna ilaa iyo 1000 ayay noqonayaan. Laakiin ba iyo hoog ayaa Maraykanka usoo horeynaya marka la fiiriyo tirada ciidamada Shiinaha iyo goobta lagu dagaalamayo Shiinaha deris la-ah iyo Maraykanka oo aad uga fog dhulkiisa. Waxaana qiyaasahaas oo dhan lagu sheegay in dagaalkaasi uu masiibo noqonayo.
Waaya Maxamed, haddii intaa warbixinta kaga baxno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump mar walba u hadlo wuxuu yidhahdaa Maraykanku waa quwadda adduunka ugu weyn. Sida xogta ka muuqatana, diyaaradahan iyo maraakiibtan dagaalka ee ballaaran, diyaaradaha xambaara, waxaa la leeyahay waa halbacaad lagu lasay wixii dadaal la geliyey oo dagaalka casriga hadda waa isbedelay. Marka mashiinaha waxaa la oran karaa gantaalada iyo diyaaradaha daroonka ayuu ku yeelan karaa quwadda sare, iyadoo warbixintanna aynu kasoo xiganayna warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan tan Maraykanka.
Wargeyska The New York Times baan soo xiganaynay. Xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay dagaalkii qarniga 19aad hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay waa laga gudbay. Qarnigan 21aad dagaaladiisa ugu casrisan waxaa ka mid a kuwa Azerbaijan iyo Armenia dhex maray, oo ciidankii iyo taangiyadii iyo agabkii ay Armenia haysatay maalmo kooban ayaa diyaarada drones ku burburiyeen. Libya oo kale dagaalkii dhacay saacado kooban ayaa diyaaradaha droniska ee waddanka Turkiga ay ku burburiyeen agabkii militariga ee taangiyaasha ka mid ahaayeen. Dagaalkii dhex maray Etoobiya iyo Tigreega, waxa weeye Tigreega iyagoo caasimadda qarka u saaran Addis Ababa ayaa diyaaradahan droniska ah khasaare xoog loo geysteen. Dagaalkii Ukraine agabkii militariga ee reer galbeedka iyo Maraykanku ay geeyeen Ayaa diyaarado drone ah, wax laga yaabay ah diyaaradaha droniska ay soo sameeyeen Iiraan ayaa ku leeftay. Haddana ilaha qaar waxay sheegayaan Maraykanka laftirkiisa diyaarado dronisa oo Iiraan ay samaysay oo ku soo dhacay Ukraine inuu hadda dib u naqshadaynayo, uu rabo ayagoo kumanyaala inuu soo saaro. Sida ay waxtar u yihiin iyo sida ay saameyn ugu yeesheen dagaalka Shiinaha iyo dagaalkan hadda iyo macluumaadkan aan ka hadalnay, 26 tijaabo oo kombyuutarka lagu sameeyey, dowladda Maraykanka hal marna waa guulaysan weyday. Maxaa dhacay oo khasaaraha Maraykanku keenay? Diyaaradaha droniska ah oo heer sare ah, laser la isticmaalayo, waxyaabaha ugu cajiibka waxaa ka mid ah gantaallo guuxooda ka dheereeya oo Maraykanka inuu weligiis isku dayayay inuu sameeyo oo sameyn laayahay. Diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu ay sameeyeen oo lagu sheegay inay yihiin jiilkii shanaad iyo jiilkii lixaad, diyaarado fogaan fogna tegi kara markay kor noqoto, raadaaradana ka dhuuman kara, tashwiishna ku furi kara. Diyaarado dhowaan ka yimid Shiinaha ayaa waxay dul mareen Bariga Dhexe. Maraykanka iyo Israa'iil intaba waa ogaan waayeen, waxay u socdeen Masar. Tan kale, dhowr goor ayaa badaha koofureed ee Shiinaha Maraykanka diyaaradihiisa iyo diyaaradaha Shiinaha ay isku haleeleen, oo diyaaradaha ugu khatarsan oo keligood islahaa cid idin arkaysa ma jirto, waxay arkeen diyaaradihii Shiinaha ka koreeya. Waxaasoo dhanna hadda waxa weeye macluumaadka soo baxay oo dhan annaga waxaan qaadanaynaa dhinaca Maraykanka waxa ka soo baxaya, sababtoo ah Shiinaha waxa weeye macluumaadkiisa inta badan ma shaaciyo. Waxaa muuqata marka Maraykanka dhankiisa hadda inay cabsi soo gashay, adduunkii inuu isbedelayo, dhaqaalihii Maraykanka inuu hoos u socdo, agabka militariga uu Maraykanku sameeyey in laga gudbay. Waxaa tusaale cad u ah agabkii ugu khatarsanaa, ama gantaal ha noqoto ama diyaarad ha noqoto, Israa'iil ayaa la siiyey. Marinka Gaza ayay ku dagaalamaysa 2 sano mid ka badan. Hadafyadii ay sheegatay iyo guulihii ay raadinaysay midna ma gaarin. Marka waxaasoo dhan waxay fashilinayaan hankii Maraykanka iyo awooddii uu sheeganayey. Waxaana muuqata adduunkii inuu isbedelayo.
Waayahay, intaas ayaan waqti u helaynaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashan way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka, daawadayaal, waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Si aad ula socotaan wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaalla ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.